Maamulka jaamacadda Green Hope University ayaa xarun cusub maanta ka daahfuray gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Waa xaruntii labaad oo ay jaamacadda ka furanaysa Beledweyne, maadaama ay sanad waliba sii kordhayaan ardayda wax ka baranaysa magaalada Beledweyne ee kasoo qalin jebinaya iskuulada dugsiyada sare. Daahfurka xarunta cusub ee jaamacadda Green Hope faraceeda labaad Beledweyne waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, maamulka magaalada, dhalinyaro, qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadda iyo marti sharaf kale. Maamulaha jaamacadda Green Hope, Ustaad Daahir Cabdiweli, ayaa ugu horeyn marti sharafta ugu warbixiyey sababta maamulka ku qasabtay inay farac labaad ka furaan magaalada Beledweyne.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan ee lagu daahfurayo kambaska labaad ee jaamacadda Green Hope ay ku yeelanayso degmada Beledweyne. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan oo nagu dhiirigelisaan dadaalkii ay sameeyeen maamulkii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada in jaamacadda Green Hope oo kambas ku lahayd magaaladan mar kale in kambas labaad ay ka furato. Waad dareemi kartaan runtii waqti badan iyo juhdi badan iyo qarash badan in lagu bixiyey. Ujeedada loo sameynayana waxay tahay in ardayda gobolkan ka baxdo oo ah gobolka ugu ardayda badan Soomaaliya marka laga hadlaayo, hadduusan kow ahayn laba uu yahay, ee haddana baahiyo u aadayo gobollo kaleeto in la yareeyo, maadaama duruufo dhaqaale oo arrimo family iyo dhibaatooyin kala duwan inay jiraan, in waalid iyo ardaygiisii laba deegaan ku kala nool oo waxbarasho uga maqan, waad dareemi kartaan culayska uu dareemayo. Subax walba inuu ka fikiro ma soo kacay, annaga meel kale wax kusoo baranay, dhibkii iyo fikirkii waalidkeena naga soo mareenna waa dareemi karnaa. Marka si loo yareeyo ardayda ka baxeyso gobolkan oo aadeysa gobollo kale si ay waxbarasho usoo bartaan darteeda in jaamacadda laba xarun laga furo, runtii waxaa waaye waxaan ku talagalnay in arday badan oo gobolkan wax ka baratay aan soo saarno, ayagoon baahi kale u aadin waxbarasho iyo gobol kaleeto.
Macallimiinta jaamacadda Green Hope iyo martida kale ee ka qayb gashay ayaa maamulka Green Hope ku bogaadiyey tayeynta waxbarashada iyo sidoo kaleeto badinta xarumaha waxbarashada si loo daboolo baahida aqooneed ee ardayda.
Hambali aan dhaho ka macalin ahaan jaamacadda Green Hope faraca labaad ee ka furanaysa magaalada Beledweyne. Runtii taasna waxay ku caddaynaysaa dadaalka ay jaamacadda wado. Campus koowaad ayadoo magaalada ka furtay muddo kooban ee arday badan ka aflaxeen, maanta qalin jibiyeen ilaa dhowr dafcadood, in jaamacadda cambuskii ayadoo arday badan dhigtaan haddana arday badan ka baxeen inay campus labaad furto, waa dadaal dheeraad ay muujisay jaamacadda. Taana waxaad dareemi kartaa baahida ka jirto in waxbarashada markay imaato in jaamacadda mas'uuliyadda gooni ay iska saari hayso. Waana bogaadin mudan, arrin bogaadin mudan markii loo fiiriyo nambarka arday ee dugsi sare ka baxo sanadkii amba magaalada Beledweyne gaar ahaan uu ka mid tahay magaalooyinka ugu badan, in maanta jaamacaddii campus ayadoo la campus labaad ay keento magaaladii ardayda wax ku baranayeen inay ka helaan maanta waxbarasho ayagoo guryahoodii joogo, waa runtii arrin bogaadin mudan.
Jaamacadda Green Hope waxay u taagan tahay waxbaridda reer Hiiraan, dhalinyarta Soomaaliyeed, waxayna dadaal ugu jirtaa inay mar walba soo kordhiso tacliin taya leh. Waxaan jecelnahay in qof kasta oo reer Beledweyne, reer Hiiraan ah, Soomaali ah, inaan kaha qabtirno baahidiisa waxbarasho. Awal waxaan leenahay xarun koowaad, haddana maanta waxaan furanaynaa xarun labaad. Waxaan jecelnahay tu saddexaad iyo tu afaraad inaan kusii darno, annaga oo magaalada u qaybinayno. Waxaan sahiigeenna uu yahay oo aanu higsanaynaa inaan helno jaamacadda dhul inaan u helno, una dhisno oo aan u saldhigno. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dadkan qiimaha badanow, xafladdan furitaanka nagala soo qayb gala.
Waxaan leeyahay marka hore horta madaxda jaamacadda Green Hope, macallimiinteeda iyo abaabulayaasha xafladdan quruxda badan soo abaabulay, maayarka degmada Beledweyne iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, runtii wax qiimo leh oo in lasoo xaadiro oo laga soo qayb noqdo lagu farxayo waaye madashan oo kale. Jaamacadda Green Hope oo kambaskeedii labaad magaalada ka furanayso waa hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Hambalyaan leenahay, waa munaasabad qiimo leh, waana makaan cilmiga lagu nashrinayo. Waxaan rabaa keliya marka madashaas farxadda oo hambalyada ah inaan ku soo koobo laba fariimood oo aan rabo jaamacadda Green Hope mas-uuliyiinteeda inay gaarto. Midda koobaad waxaa waaye jaamacadda waxay ka shaqaysaa degmada Beledweyne, waxay u adeegtaa shacabka degan degmada Beledweyne, waa il muhiima, waa il waxbarasho. Marka ugu horeysa waxay ku habboon tahay.
Inay milkiyad ay degan tahay ku yeelato magaalada Beledweyne. Mar kastana meelaha noocaan oo kale ah waa sheegnaa. Hadda ka hor waxaa dhacday xaflad weyn oo ay ku soo bandhigaysay shirkadda Hormuud waxqabadkeedii iyo shacabka say ula falgashay iyo quality-geeda. Ayaan meeshii waxaan uga sheegnay in waxaas oo wanaaga oy qabatay waxa sii bili lahaa oo ku habboonaa lahaa ay tahay inay guri ku yeelato magaalada oy degto. Hadalhayn badanaa ka dhalatay ilaa habeenkii dadkii hadalkaa sheegay lasoo waco oo aniga aan ka mid ahaa, ballanqaad ay sameeyaan marka ilaa ay magaalada centerkeeda ay degtay Hormuud. Markaasna annaga reer Beledweyne ahaan waxaan ka hinaasnayn degmooyin yaryar oo ay guryo milkiya ku leedahay.
Aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka bixisa jaamacadda Green Hope. Jaamacadda magaaladana waan soo dhigay. Xaqiiqatan waxay kaga gedisan tahay jaamacadaha kale. Ustaad Daahirna waa ka dhawaajiyey. Ardayga waxa uu keensaduu leeyahay. Maamulkana macallimiinta waa u sheegaa, wuxuu yidhaahdaa ardaygan maanta haddaa khaladaan beritoolow meel cidlaa kusoo dhacaya, yaan la khaldin. Wuxuu keensaday si toosaa loo siiyo. Jaamacaddana ayna waxba uguma kordhiso. Maamulka wixii loo dhiibo usoo dhejiyaa. Haddii imtixaankii intii lagu baasayay uu gaari waayana waa re-exam. Waxaa arkay arday badan oo imtixaan kale inta aanan la gaarin imtixaan u fadhiso oo kalaasyadii maaragtay soo buuxinayo oo macallimiintii si gaara u ballansanayo oo ku dhahayo ustaadow kooraskaas waa igu soo noqday, ustaadow hal jaanisna sii, noogu celi waqti hebel sharaxaadna sii, annagaa xataa kusoo raadinayna xaafadaadan kaa soo raadinayna kuleeyin. Aniga iskuulaan leeyahay, kambaskayga iskuulka arday igugu timaado oo xiisooyin siiya oo inta maadada intii xiisadii ay socotay kusoo yaraatay u baahan in loogu celiyo. Waxaas waxa keenaya waxay tahay maamulka.
Marka xigtana waxaan u hambalyeynaynaa tiimka Green Hope University ee faraca magaalada Beledweyne oo campus labaad ee ka furatay magaalada Beledweyne, taasoo ay tilmaamaysa guul aad u weyn oo dhammaan reer Beledweyne usoo hoyatay. Marka xigtana waxaan ka mid ahay dadka xaafaddan degan. Marka laga soo gudbo macalinimada, waxaan ahay dadka xaafaddan. Laba guri besaa noo dhexeeyo. Waa noo farxad in xaafaddeeni jaamacad ay soo degto. Laba, waxaan kaloon u mahad celinaynaa mayaradda kalkeedii hore iyadana jidkaan noo dhistay. Waxaan leeyahay iyadana waa mahadsan tahay in loo sacbiyo. Maanta ay fursad inoo tahay inay iyadana maanta nala joogto. Xaafaddeena waxay tilmaamaysaa inay xaafad dhismaysa ay tahay. Awal magaca suuqa balkay lahayd, hadda waxaan rajaynaa hadduu ilaa yidhahdo jidkaasna loo bixin doono Nadar Street, areadana Green Hope University maapka uu soo saari doono hadduu ilaa yidhahdo. Aad ugu faraxsanahay reer Green Hope, xaafadda waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa haddii biibaxa timaado xaafadda ugu biyaha yar waa areadan.
Ugu dambeyn, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay tacliinta sii kordhaysa ee magaalada, gaar ahaan jaamacadda Green Hope, waxayna ballan qaaday inay ka shaqayn doonto in jaamacadda Green Hope ay hesho dhul u gaar ah oo laga dhiso jaamacadda.
Waxaan isleeyahay Green Hope uma baahna faahfaahin fara badan, sababtoo ah magaceeday wadataa oo ku xusan magacay iyadu wadato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay in farceeda labaad degmada Beledweyne maanta uu ka furmaayo. Sida uu noo sheegay maamulaha, 2017-dii waxaa la furay jaamacadda Green Hope, 2024-na faraceedii labaad. Insha Allah 2030-ka ama ka hor waxaan filanaynaa, sida ay ballan qaadeen, guri ay leeyihiin jaamacadda Green Hope inaan ku caawino. Waxaan aada ugu faraxsanahay macalimiin fara badan oo aan runtii qalbiyan u jecelahay inay kasoo qayb galeen xafladan, oo ay ka mid yihiin ilmihii aniga aan dhalay macalimiintoodii. Waxaan isleeyahay macalinku waa hooyada labaad ee owlaadda, sababtoo ah mar haddii owlaaddii gurigii lagu soo tarbiyey, meeshii ay imaanayeen waxay noqonaysaa meel qurux badan. Green Hope waxaan ka mid ahay oo aan galabta idiin sheegay ardaydeyda aniga. Waxaana jecelahay sanadka soo socda qalinjibinteeda Muqdisho dad badan inay kasoo qayb geli doonaan. Waxaana ku doortay magaca iyo maqalka iyo aragtida aan ka qabo jaamacada badan ay ku yaalin degmada Beledweyne, laakiin magaceedaan ku doortay. Waxaana jecelahay inaan guul ka gaaro insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay markasta in wanaageedu uu soo gaaro, khaasatan arday badan oo aan waxba haysan oo agoon ah oo dad aada u tabaryar ee caawiyaan jaamacadda Green Hope. Aada ugu mahadsantihiin, aadaan idinku faraxsanahay.
Waxaana ka mid ahay ardaydiina, waxaan ahay maamadiina magaalada. Waxaan idinkala qaybgeli doonaa raadinta dhulka deegaanka ah ee Green Hope ay leedahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.